Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee ka socota xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada rasmiga ah ee wareegii koowaad ee doorashada oo uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo ka mid ahaa musharaxiinta u gudbay wareegga labaad oo fariin degdega la wadaagay xubnaha Golaha Shacabka ee codka siinaya musharaxiinta. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Nuur oo bal aan xogihii ugu dambeeyey ee doorashada wax ka weydiin doono. Nuur, soo dhowo.
Waan dhawahay saaxiib.
Wagaag, bal aynu tagno Afisyooni, see wax u socda hadda?
Ma tagi karee.
Macnaha xogta.
Laakiin xogteedii baan soo gudbinay.
Waxaan ka wadaa ilaan dadka markaan u warramayno meesha, maadaama aan xog ka hayno, dad jooga waxba kama duwan, maadaama xogtii aan helayno.
Waa saas.
Marka halka aan tagno.
Waay, wariyaal badan baa ku sugan oo aan isku xirannahay si layfana bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysay telefishinka qaranka oo ahaa isagu telefishin keliya ee access u helay inuu gudaha galo doorashadana si toos u tabiyo ayaynu ka mid ahayn. Barnaamij hadda daqiiqado ka hor aynu sii daynay baa jiray oo maaragtay aan kusoo gudbinayno natiijo hordhaca oo markaasi aan inagu halkan ku samaynay ama aan ku qoray kana qoray maaragtay lifekii markaasi tooska ahaa ee socday, codadkii markaasi la sheegayay aynu ka nodgaraynay. Laakiin waxaad moodaa waxbaa iska yara bedelay inkastoo aysan badnayn codadkaasi.
Natiijada marka aan samaynay tu waxay ahayd manual oo innaga aan gacantana ku samaynay.
Tu innaga aan gacanteena ku qoray.
Tan waa tii rasmiga ahayd.
Tan waa tii rasmiga ahayd ee gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay.
Maadaama ay jireen
Tii aan hore u sheegnay iyo tanna wax badan iskuma seegana.
Anaa codadkii markii hore khaldamay wax bedelay.
Wax kuwii baa wax bedelay. Marka waxoogaa maaragtay waa qaar hoos bay u dhigeen, qaar baa codadka haddaan sheegnay laga cunay, qaarna maaragtay waxba Kor bay u yar kaceen.
Kor bay u kaceen.
Almuhim aan soo ururino, waxaa soo idlaatay wareeggii koobaad ee doorashada, natiijadii waa lagu dhawaaqay. Waxaa la aaday wareeggii labaad ee doorashada oo haatan waxa ay xildhibaanadu u codaynayaan wareeggii labaad oo ay ku kala saarayaan afar musharax oo markaas iyagu u gudbay wareegga labaad. Waxaan horta ka xumahay uu musharaxiintu kharash bay isgeliyeen, way dadaaleen, waa soo ololeeyeen, kulamo badan iyo juhdi aad u fara badan bay geliyeen. Marka qaarkood hal cod xataa ma aysan helin. Rag weliba waaweyn oo aqoon-yahana oo aan hubo haddii maanta ay madaxweyne ka noqon lahayn Soomaaliya inay wax badan wax badan oo maaragtay haatan la tabayo inuu hagaagi lahaa aan isleenahay ayaa nasiib wanaag aan codad helin oo maaragtay baarlamaanku ay codadkooda ayna siinin. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaysan kharash bixinin xildhibaanadan, codadkooda waa la iibsanaya iyo waxbaa laleeyahay. Xulufaysi siyaasadeedna wuu jiraa oo muddo soo jiray oo maaragtay madaxweyneyaasha maamul goboleedyaduna saameyn weyn ayay doorashadan ku leeyihiin. Marka xildhibaanadii ay gobolada kasoo saareenna waxaa laga yaabaa meesha ay codadkooda mariya yidhahdaan boqolkiiba maaragtay 70 inay meesha ay aadaan oo madaxweynaha ay raacaan, wixii ka baxsada madaxweynaha gacantiisana inay noqdaan xildhibaano markaasi aada u kooban. Marka sidaa daraaddeed waxaad moodaa madaxweynayaashii horey loogu xamanayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay xulufo leeyihiin inay waxaad moodaa ka xidhiidh furteen oo codadkoodii ay aada u qaybsameen oo markaasi meelo kale ay codadkoodii aadeen. Marka Koonfur Galbeed oo iyada lagu tuhmayo in codadka ugu badan ay dhinaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marisay marka laga reebo, oo iyada lafteedii hadduu codadkeeda xataa wada heli lahaa wax weyn bay u noqon lahayd, laakiin waxaad moodaa xataa Koonfur Galbeed codadkoodii muusan madaxweynuhu muudan wada helin. Natiijada marka wareegga koowaad lagu kala baxay waxay noqotay, waxaan soo qaadanaynaa shanta musharax ee ugu cod ugu Lixda musharaxaan idhaahda ee ugu codadka badnaa ayaynu soo qaadanaynaa.
Codadka badnaa.
Wixii kale lixda musharax way ka hooseeyeen oo codadkoodu qaar ay aada u yaraayeen iyo qaar markaasi aan codadba helin ayay isugu jireen. Marka lixda musharax ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaan ka bilaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaas isagu loo arkayay nin saameyn weyn leh oo weliba doorashadana la qiimeynayay inuu codad aada u badan uu ka keeni karo. Marka la fiiriyo ololihii iyo samirkii 5ta sane uu soo samreeyey iyo sida uu maaragtay nin mucaaradaho xoog badan oo maaragtay qawiya u ahaa iyo sida uu hadda waayadii ugu dambeeyey uu ololaha u waday, marka la qiimeeyo waxaa la islahaa Natiijada maaragtay afarta musharax ee ugu horeysa ayuu ku darman doonaa wareegga labaad u gudbi doona, laakiin nasiib daro Cabdiraxmaan ma uusan gudbin. 15 cod ayuu baarlamaankii wareeggii koowaad ka helay. Sidaa daraaddeed wuu ku dhacay ama wuu ku hadhay, ku dhacayaana isticmaalna, wuu ku hadhay wareeggii koowaad ayuu markaasi Cabdiraxmaan uu ku hadhay marka la fiiriyo natiijadii uu markaasi ka keenay wareegga koowaad. Waxaa Ilka Casow ku xiga madaxweyne hore Mudane Shariif Sheekh Axmed oo isagana helay 39 cod oo markaasi iyadana ka mid a codadkii la dhiibtay wareegga koowaad. Waxaa ku xiga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo isagana helay 47 cod oo ka mid a codadkii ay baarlamaanku dhiibteen. Waxaa ka mid a Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana helay 52 cod oo markaasi isagana ka mid a codadkii la dhiibtay. Waxaa ku xiga madaxweynihii haatan xilku ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu helay 59 cod oo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeya, maaragtay, wuxuu ka horeeya 7 cod ayaan qiyaahaa, 7 cod buu ka horeeya. Waxaa iyadana markaasi ugu horeeya oo natiijadan hogaaminaya madaxweynaha Puntland ahna musharax madaxweyne oo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu helay 65 cod ayuu wareega koobaad Deni markaasi musharaxiintii kale uu dhabarka iskaga mariyey. Marka Siciid Cabdulaahi Deni natiijadaas oo aan laba filaynin oo aan cidna rumaysnayn inuu heli karo wareegga koowaad ayuu wareeggii koowaad ayuu kusoo baxay. Waxaa xusuusin mudan shalay oo kale ilaa xalay oo kale rag waaweyn oo aan wada hadlaynay oo siyaasadda Soomaaliya aad u dorasa, waxyaabihii markaas aan ka wada hadlaynay waxaan marka ay weydiiyaan dee aswariye ahaan inay yidhahdaan, "Adaa wariyaha, bal meesha maxaad warka haysaa?" Waxaa laga yaabaa labada Xasan oo kale iyo Siciid oo kale iyo ninka la yidhahdo Farmaajo oo kale in wareegga ay u gudbaan labaad ayaa suuragala. Marka waxay igu lahaayeen Siciid hadduu dadaalo 40 cod ayuu helaya, haddii kale 30 iyo wax buu helayaa. Marka codad maaragtay ninkaasi ma uu haysto.
Aan la filaynin. Marka hadda waxaan hadda la filaynin.
Marka hadda waxaan la filaynin buu la yimid oo musharaxiin musharaxa koobaad ee ugu codadka badan ayuu noqday.
Madaxweynihii jamhuuriyaddu ka
Madaxweynihii jamhuuriyadda weli doorashadii hore 2017-kii Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka ku fadhiyay. Markaas wuxuu ahaa musharaxa koobaad ee ugu codadka badan ayuu markaas Wareeggii koobaad ayuu ahaa.
Wareeggii koobaad.
97 cod inuu ahaabaan qiyaasaya codadkii markii ugu horreysay uu helay, inkastoo musharaxiintu inta hadda ay yihiin ay markaas ka yaraayeen oo musharaxiinta hadda tirada badan ee labada cod iyo saddexda cod iyo afarta cod iyo 10-ka cod iyo la fakaday baan markaa jirin. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 59 cod ayuu helay. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu helay lixdan iyo markaasi shan cod. Marka lix cod ayuu markaasi Ayuu ka horeeya.
ka horeeya.
Waxa la aaday haddana waa wareeggii labaad oo markaasi afar
Yaa u gudba marka wareeggii labaad?
Afarta musharax ee ugu codka badan ayaa wareegga labaad u gudbay. Waxaan ka xunnahay in Xasan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo Shariifba ay ku hadheen wareeggii.
Weliba Shariifka soo hordhawaaday.
Shariifku soo dhawaado, 40 buu kusoo dhawaaday, 39 cod buu helay. Marka laakiin nasiib wanaag dee afartii ugu horreysay ka mid muusan ahayn. Isagoo 39-kii saa wata hadduu afarta ugu horreeya ka mid ahaan lahaa, macnaha wuu Gudbi lahaa.
U gudbi lahaa.
Laakiin waxaa ka horeeya labada Xasan, Farmaajo iyo Deni, ayaa markaasi iyagu ka horeeya. Marka sidaa daraaddeed Shariifkuna wuxuu ku hadhay wareegga koowaad. 39-kiisa codna waxay raaci doonaan musharaxiintan kale afarta ayay mid laga yaabaa ama inay u kala qaybsamaan iyay raaci doonaan. Marka afar musharax ayaa isugu soo hadhay. Afarta musharax waxay kala yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre. Afartaa musharax mid ka mida wey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee afarta sannadood ee soo socota. Marka midkaa waxaan leenahay labada Xasan, Deni iyo Farmaajo, afartoodaba hambalyaan horta leenahay maadaama wareegii koowaad Si gaarana kii soo baxa hambaryo hordhacaan u dirayna.
Si gaarana kii soo baxa. Waa hagaag. Xasan Cali Khayre muxuu yidhi? Ma meesha kasoo dhex diray horta fariinta mise way isu diyaarsanayd?
Ninkii Xasan Cali Khayre ahaa
Kooxdiisii ololaha meel waxaa weeye
waa inay sii diyaarsanayd bay u badan tahay inuu boobsiis intii maaragtay codadka Waqti dadku waa la qoran, hoosta laga qoranaya.
Telefoonno wataan baa la laabay. Aad iyo aad.
Marka waa natiijada waa la iska sii ogaa. Annaga horey natiijada barnaamijkii hore aan ku sheegnay, keliya waxaa wax ka khaladnay madaxweyne Farmaajo oo aan ku sheegnay inuu 61 cod inuu helay. Haddana guddigu guddoonku uu shaaciyey inuu 59 cod inuu helo. Taan annagu laba cod baaba nagu daray. Labadii cod marka waa taa mooyane, inta kale waa sidii aan horey u sheegnay weeye. Xasan Cali Khayre marka isla markiiba fariin boobsiisa ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay. Wuxuu yidhi maadaama aan u soo gudbay wareegga labaad Haa, wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay fursad ii siiyaan inaan shaqo abuur u sameeyo 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda.
Oo aan rajo leh.
Inaan mushaarka xildhibaanada kordhiyo, inaan deyn cafinta dhammaystiro oo aan dalka dhaqaalihiisa kor u qaado, in aan sii wado shaqooyinkii istaagay ee dowladda, inaan maamul goboleed walba hal isbitaal oo maaragtay weyn ka dhiso, inaan Al-Shabaab soo afjaro, inaan dhiso dowlad ay u dhan yihiin mucaarad iyo muxaafid, kuwaas oo ah dhammaan ballamadii aan ka hor sheegay, buu yidhi, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaad codsigayga aqbali doontaan. Mahadsanidiin. Macnaha musharaxani waxa uu hordegay inuu codsi xildhibaanada isagoo isla goobtii la fadhiyo inuu codsi warbaahintiisa bulshada uu u mariyo, markaasna uu ka codsado, maadaama uu ka mid yahay afarta musharax ee gudubtay, inuu codkooda ay siiyaan. Xasan Cali Khayrana sida la filayo, markii hore lama filaynin, dad badan ma filaynin inuu xilligan soo gaari karo. Aniga xalay waxaan soo qoray anoo markaas xog aan hayay ka duulayay, labada Xasan mid ka mid a ayaa madaxweyne noqon doona sida saadaashu u badan tahay. Dad badan baa markaas igu dhaliilaya oo lahaa niyahow waad khaldan tahay. Marka labadii Xasanbana wareeggii maaragtay labaad ayay usoo gudbeen. Xasan Cali Khayre dadka qaar waxay lahaayeen maaragtay 15 cod iyo 10 cod iyo ayaa laga yaabaa inuu helo. Haddana wacdaro aan la dhayalsan karin ayuu maaragtay la yimid oo wuxuu noqday qofka maaragtay ugu codadka, wuxuu noqday qofka maaragtay afraad ee maaragtay kaalinta labaad u gudbay ayuu noqday, oo afarta musharax ee gudubtay qofka afraad buu noqday. Marka wareegan haddana marka laisku guurguuro, loobi baa baarlamaanka ka dhex socda, afka laisu wada dhaweynaya, xuraansi baa socda, qolooyinkii maaragtay wareegga koobaad ku hadhay codadkii ay haysteen baa laga yaabaa inay meel kusii daayaan, maaragtay ishukaansi hoosaa socda. Wax badan natiijada waxaa laga yaabaa wareeggan inay ka duwanaato tii wareegga koobaad tan hadda la sugayo. Marka sidaa daraaddeed Xasan Cali Khayre waxa uu noqday musharax markaasi isagu ka faa'iidaystay fursadaasi, si toosana maaragtay xildhibaanadii ula hadlay, ballanqaadna u sameeyey. Waxaana suuragal ah wareeggan labaad inuu wacdaro kale oo markaasi aan la filaynin inuu ka keeni doono.
Fariinta wax ma u dari doontaa?
Wax badan inay u tartaa laga yaabaa, sababtoo ah waa musharaxa keliya ee maaragtay codsi isla goobtii la fadhiyey xildhibaanada ka codsada. Loobigiina waa socdaa oo xubnihiisii ololaha doorashada iyo isaga laftiisii iyo isukaansiga hoose waa socdaa. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in isu guur uu dhaco oo Deni iyo Xasan Sheekhna isu guuraan, Farmaajo iyo Khayrna isu guuraan. Ugu dambeyn isu guurkaasi inuu dhacana waa wax suuragala.
Aad mahadsan tahay. Waheeg daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, bal waan ka warsugaynaa wareegga ugu dambeeya ama
Inta aan kaa dhexgale, xana waxaa jirtay markii hore ninkii Abu Camaar ah. Abu Camaar ma taqaanaa?
Faad.
Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horta maanta hool ku dhex jooga. Maanta waxaa arkaysa oo clip yar isagoo hoolka dhex socda laga soo qabtay oo markaas Uuna isqarinayaa.
wuuna isqarinayaa.
Kii oo ku yaala madow meel dambe u fadhiistay, weliba dambe waayadan Turkigu ku maqnaa moogta iyo Qatar iyo meelo ku maqnaa. Waxaa la lahaa ninkani Farmaajo waa ka xidhiir furtay oo wuxuu dhisayaa Xasan Cali Khayre. Hadda Xasan natiijada uu keenay marka la fiiriyana waa laga yaabaa inay fara ku jirta halkaa.
Aad baa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbaha wadala ogolaada, iyo weliba wareegga labaad ee sida uu wax u dhaco iyo cidda ay guushu raaci doonto, waana lagu kala bixi doonaa muddo kolley wareeg saddexaad baa jiri doonaa laga yaabaa oo ay labada musharax ugu dambeysa ee ugu codka bata ay isugu soo laaban doonaan, isla markaana qof uu soo bixi doono. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.